Reer Puntland, anigu waxaan horay baan u ogaaday mucjiso Afrika kusoo khaldantay inay yihiin. Difaaciyadii iyo dhufaysyadii lagala wareegay kooxihii khawaariijta ah ee naflacaariga ahaa ayaa dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii wadankooda xoraystay ku baashaalayaan 6 saaco habeennimo. Waxay kaloo muuqaalka soo agdhigeen, waa kula wadaagi doonaaye, khawaariijtiyo juwaanadooda dhabarka ku guratay oo buuraha haraad iyo gaajo ugu baktiday. Sidaas yaa u galay? Wiilasha reer Puntland iyo gabdhaha reer Puntland besaa samayn kara. Galabta muuqaalka share-ta iyo like bes ah la igu sharfo. Ilma adeerayaalo, barnaamijku xiisuu leeyahay. Shaahaaga soo qaado, kofeegaaga soo qaado, soo qaada galabta alaabtaada oo dhan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa walaalkiin Hanad Soomaali oo idinleh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, goor kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa wiilashii iyo gabdhihii reer Puntland oo markii ay noloshii kufsadeen, khawaarijtii iska sifeeyeen, ay isxoreeyeen, godadkii iyo meelihii ay ka cayrsadeen iyo difaaciyadii ay u dhisayeen kooxaha khawaarijta buuraha hoostooda inta u wada qodeen, wada difaacyo uga wada qodeen, alaab wada quruxo, guryo Ilaahay samee ah baa inta nala lagu xirtay oo waxaan ku iri ugaartii meesha joogtay lasoo dilooday oo nolosha saa loo kufsaday baa dubnad lagu ciyaarayaa, muusig iyo heese lagu tumanaya. Ila daawata muuqaalka.
Sidii loo afjaray buugta iigu qoran.
Dad aqoon fogo caqlilaanaho, ummadoo dhan baan ka ildheernahe, nin afduuban seeno adoonsada.
Casha aniga yagu igu soofi jiray, ninka soo ordaya isa siiyayo, adiga ayaan kuma urugis baday.
Dad dhulkooda xoraystay ayaa sidaa u baashaali kara. Al-Shabaab ama waxaan kala yidhahda kooxaha khawaarijta hadda bari ka dagaalamaya, waxaa naqaanay ama maqli jirnay ayagoo meel inta laga furto haddana 4 beri, 3 beri kabacdi marka la joogo la dhaha meeshii way furteen, dib bay u furteen. Laakiin waxaa tirtiray arrintaas, soo gabagabeeyey, raad waa hore la sheegi jiray ka dhigtay wiilal iyo gabdho reer Puntland, kadib markii ay dhufaysyadoodii, difaacyadoodii buurahay u qodeen inta layrar lagu shitay la magaalaystay. Waa la magaalaystay. Cabsi iyo waxaas iyo Ilaahay unbaa laga baqayaa, wax kale oo laga baqaya ma jirto. Inta xoolihii lasoo qaatay iyo alaabtii soo gaartay baa sidaas waxaan ku iri nolosha caadi uga kuftay. Waa dalxiis ba hadda loo sameeyey, waa goobo taariikhiya, buurta Taleex oo kale noqon doonta. Waxaan kaloo barnaamijka kula wadaagi doonaa.
Isiriyo libtan abuleenaho, argagixiisadana waan ka adagnaho, dhulka uduga weli cadow kama arrimin.
Gabdhihii reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo maanta bannaanka isteegay. Qayladii aan qayliyey Boosaaso saas iskugu tuurta. Markaasaa maanta waxaa la iisoo dira 1000 fiidiyow oo oodkaca keli ah, oodkaca iyo muqumada bes ah, ay teendhooyinsa ugu waran yihiin. Raalli ahaada ilmaada reyaal, waa iska hadlayay, qac baa la iga yeersiiyey. Reer Boosaasow, waxaas ini kama filanay, waxaan islaa wax yar iyo xoogaa ma taqaanaa, laakiin teendho dhan oo oodkaca, walaalayaalo, ini kama filanay. Muuqaalka ila dhammaysa bal.
Naho argagixiisadana waan ka adagnaho, dhulka uduga weli cadow kama arrimin.
Altihaadki iyo ugustii Shabaab amintay Buntland iswaajaheen, sidii loo afjaray buugta iigu qoran.
Dad aqoon fogo caqlilaanaho, ummadoo dhan baan ka ildheernahe, nin afduuban seeno adoonsada.
Casha aniga yagu igu soofi jiray, ninka soo ordaya isa siiyayo, adiga ayaan kuma urugis baday.
Daacishaag walbaba laga soo eriyo, maaniga ajnabi is aruursadiyo, khawaariij ambada isu dhiibi kara, waad ugaarsadiyo ardilaanahe.
Maye abid ma dhicin loo gasho, say ahaan jirtaan u xasuuqnayo abrisiyo dugaag ay.
Waxa aad u jeedaan waa oodkac.
Hilib la jarjaray bas ah. Baabuurta raashinkii la saaray ha sheegin, cabitaankii baxay ha sheegin, biyihii baxay ha sheegin. War buurta Calmiskaad, buurta Calmiskaad waa baabuur sa u labeelaysan oo Boosaaso ka yimid. Gebigeeda waxaan u malaynayaa waadhow dekeda cuntooyinka laga rara inay noqon doonto, sababtoo ah waxaanu ciidan ka badan hadda farahan soo taagay. Ciidan baa la garab istaagayaa dambe inaan intaan suuqa istaagna mashxaradna maahee, ciidan baa raashin lala dab istaagayaa mar dambe dhihi maayo. Anugu raalli ahaaday reer Boosaasow, maanta waa ay harqiseen baan ku idhi. Fiidiyowga gabadha ii soo dirtay, ilaah baan ku dhaartay, say maanta ii gashay weligii qof loo gala ma jira. Waxaan kaloo barnaamijka qeybtiisa dambe rabaa inaan kugula wadaago ninkii Deni ahaa oo sameeyey qorshihii ugu darnaa oo lagu soo afjarayo kooxda khawaarija waddanku soo duushay. Bes meeshii ugu dambeysay buu ka wareegay. Kadib markii uu soo orday, waxa uu shiriyey qabiilada bari degan oo dhan ayuu, ilaa ninku asbuucyadan iyo sidii dagaalku u bilowdaba gobolka bari buu fadhiyaa, ma ogta, dagaalku hogaaminayaa, buuruhu ku jiraa. Qof mukayf ka baxayo oo meel fadhiyo qabri qodanaya ma ah, ama inta fiila Garoowa faraystay waxaan kala yidhaahdo dadka halkaa wax uga soo sheegsheegaya ma waa haliyey. Wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo ehelkiis buu nafta iyo dhiiggaba la qaybsanaya. Qofkaasoo kale waxaa loo bixiyaa dal xoreeye. War ilaah aan kugu dhashay, hadda Xasan Sheikh iyo Deni keebaa dal xoreeye ah? Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijka qaybtiisa dambe kugula wadaago ajaanibta la dilay intii dagaalkanu socday. Deni qorshaha uu sameeyey waa qorsho dadka reer Puntland oo dhan ay ku farxeen. Qabiilada degan bari oo faraha badan oo aadka u badan ayuu wuxuu ola shirayaa halhal si uu uga dhaadhiciyo in kooxaha khawaarijta dalka iyo dadkaba kusoo duulay la isku dhaafiyo, oo wiilashooda iyo gabdhahooda iyo aysan kasii jalfan, oo hadda qofkii lagu tuumayo xabad xabadaa si looga soo dhifto, ilaan dadku ayaga iska kaa yaqaan, moogta. Qabiil kasta wuxuu bogaadiyey howlgalka socda, ciidanka say u garab istaagayaan, madaxweynahay bogaadiyeen. Dee waxay arkeen dadkii iyo dalkii israacay bay arkeen, meel lagu haro lama joogay dheh, inoo qaaday dheen qoryaheena iyo kabaheena, dagaalka ina geliye. Guusha labaad tii dagaalka marka laga soo kaco, ciidankiibuu soo tira koobay, qarashka ku baxayuu soo tira koobay, wuu isku soo duway. Furimaha hore markuu keenay ayuu haddana wuxuu u dhaqaaqay qabiiladii in waxaan kan la yidhaahdo la hogaamiyo, oo hogaanka hoggaan ummadeed inuu yahay buu istusa. Marka Deni waxaan leeyahay, adiga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga isku duuban guuleysta. Tusaale fiican baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Howlgalkaad wadaana waad ku guuleysanaysaan, waad ku guuleysanaysaan, sababtoo ah sida dadkaanu isku raacsan yahay, sida ay isku garab socdaan, sida ay u socdaan. War ma dhallinyaradaas, ma dhallinyarada halkaa ku baashaalaya oo buurihii kooxda khawaarijta laga saaray, waxaan kala yidhaha sa ugu baashaalayo layrarka ku xirtay, miyaa laga guuleysanaya? Ilaah baan kugu dhaashay. Khawaarij waxaan naqaana 4 beri meesha laga furto kabacdi kusoo laabtee. Reer Puntland baa soo afjaray. Waxaan kaloo rabaa inaan kugula wadaago barnaamijkan. Dadku waxay soo weydiinayeen meeqa khawaariija dagaalkan howlgalka maalin walba waxbaa la dilay baan maqalnaaye, khawaarijta ilaa iyo haddeer dagaalka lagu dilay meeqa wey baa dadku ilaaha ma ogta. Tirakoobka guud oo aan ka helay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa dadka la dilay oo khawaariijta kuwa waxaa weeye ajaanibta, ma aan kuwa Soomaalida, ilaa iyo tirakoobka saxda ah oo la hayo, qaar baa la gubo, godadka lagu gubo moogta, oo caadi ciidamadu u arkeen, waxay igu sheegeen in ay yihiin 84 ajaanib ah oo aan Soomaali ku jirin. Howlgalkuna weli wuu socdaa, meelihii ugu dambeeyey baana ciidanku hadda kusii siqayaan. Ayaguna inay ciidanka miino iyo wax u dhigaan maahana dagaal kalama hor imaan karaan, laakiin way jiraan miinooyin jalfis ah oo waxaan kala yidhaha ciidanka ay u dhigayaan. Ilaahay intii dhimatay inuu u naxariisto dhammaanteen. Horta aan usoo wada ducayno dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii inaga shahiiday oo dalkeena iyo dadkeena inay xoreeyaan u shahiiday. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, please, please, hal mar aan usoo wada ducayno, oo qof walbow meel kastoo aad joogtid, maahana galabta keliya maaha, meel kastoo aad joogtid u ducee. Ducadu ayakana waxbay u taraysaa, adigana waxba kugu tari mayso, oo waxaan kala yidhaahdo ayaka dee aakhiray jiraanoo aakhiro qofka ducadaada way gaartaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii galabta. Saaxiib, haddii barnaamijka aad ku cusub tahay, nagu soo bir, share-tii like-tana kusoo qabo, channelkana subscribe dhe. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay ku tahay wanaagsan. Kulanti dambo wanaagsan.